Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, suma salaatu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxa aynu casharkeena kaga hadli doonaa ka hadlaya dhacdooyinkii dunida, oo aynu diiradda saari doono casharada ugu horeeya arrintii dhacdadii weyneed ee xasuuqii Ruwanda, oo aynu hordhacyo iyo tusaalooyin xoogaa oo taariikh ah aynu ka bixinay. Caawana waxaynu belaynaa macnaha guud ee xasuuqii Ruwanda iyo wuxu uu daarnaa ama xambaarsanaa. Sida ku cad buugga la yiraahdo Peoples Betrayed, oo ay qortay gabadha la yiraahdo maaragtay Linda Melvern, oo ah wariye xaqiiq raadin ah oo wax ka qoray maaragtay xasuuqii ama dhibaatadii ka dhacday Ruwanda, gabadhaas oo Ingiriis ah, waxay leedahay meelna kuma cadda taariikh ahaan dadka Ruwanda ama qowmiyadaha Ruwanda colaytan ama isku dhac weyn oo dhex mara taariikh ahaan qowmiyadahaas kala duwan ee isku xasuuqay dalka Ruwanda dhammaadkii maaragtay qarnigii hore. Mana jirin bay ku leedahay qaybsanaan ay kala qaybsan yihiin oo ay qola tirsanayso gaboodfal iyo cadaalad darro, oo ah weliba Huutiga oo dadka laayay, gaboodfal iyo cadaalad darro ay tirsanayaan oo hore u jiray ama la ogyahay oo sooyaalka Ruwanda ama qowmiyadaha ku xisan ma jirto, ayay leedahay gabadhaasi. Wixii ka horreeyey gumaysigii dalka qabsaday oo ahaa Jarmalka iyo Biljamka oo isaga kala dhameeyey. Laakiin waxaa jirta sheeke bereley ama waxa dadku ay isugu sheekeeyaan, folktaleska la yihahdo, sheeke xariirta, oo ah in ay dadka Tuutsiga ama nimanka Tuutsiga iyo Taawuhu, oo dad iyagoo soo arkay inay yihiin Bantu oo asalka kasoo horreeyey Tuutsiga ka yimi Geeska Afrika iyo Bariga Africa, ay hayeen dad iyagu gadaal dalka ka yimi, dabeedna dalka boqortooyadiisii qabsaday oo dalkii madax ka noqday. Marka intaa laga reebo oo aan sheeko macnada sameynaysa ahayn ama dadku ay isugu sheekeeyaan, lama sheegi karo buu kuleeyahay wax cad oo dhibaato ah oo udhexaysay qowmiyadahaas oo ay gaadho in 1 milyan dad ka badan ay u dhintaan waxa la yihahdo ethnic hatred, isir nacayb ama isir baabi'in. Dalka Ruwanda waxaa kusoo horeeyay gumaysiga Jarmalka, oo wuxuu isagu yimi 1899-kii ama 99-kii, wuxuuna joogay muddo ka yar aduu 17 sano. 1916-kii dagaalkii koowaada Yurub ayaa laga wareejiyey, oo waxaa sida maxamiyad ahaan ama trusteeship loogu wareejiyey gumaysiga Belgiumka, oo markaa isagu la caananuug la ahaa Faransiiska, oo markaa isku afhaayeen inta badan. Dalkana waxaa intii ka horeysa xukumayey boqortooyooyin ama boqorro Tuutsi ah oo dhammaa ilaa 22 boqor, laga soo bilaabo 1575-kii ilaa 1961-dii. Dalka Ruwanda waxaa soo maray boqortooyooyin Tuutsi ah, waxaana ugu dameeyey Kigeli oo 1961-kii laga qaaday xukunka markii Belgiumku awoodda ku wareejiyey dadka Hutuga ah. Dadka Hutuga iyo qoomiyadda Hutuga, Tutsi iyo Tawa, oo dadka gaagaabnaa oo iyagoo aan qeyb ka hayn xasuuqan ka dhacay labadan qolo dhexdooda, waxaa xukumi jiray dalka, waxa xukunka ayay hoos joogeen, wax dhibaato ana maaragtay looma geysan jirin. Waxayna iyagu qaabilsanaayeen ururinta canshuuraha iyo beeraha iyo wixii arrimaha gudaha. Dalka difaaciisa iyo ciidanka iyo taladana Tuutsiga ayaa hayay, maadaama ay Tuutsigu hayeen dad warrior ah ama dagaalyahano ah oo aada u dagaalama, oo waxaa la sheegaa inay Soomaalida iyo qeybo kamid Etoobiya ay isir wadaagaan. Khubrada kale wax ka qortay ama wax ka qortay sooyaalka iyo taariikhda Ruwanda ama qoomiyadaha Ruwanda waxay rumaysan yihiin in laba arrimood Oo aan dhaqan ahaan jiri jirin, ka jiri jirin dadka qoomiyadahaas gumaysiga ka hor, in dalka laga sameeyey oo gumaysigii sameeyey, weliba gumaysigii Biljamka. Labada dhaqan marka maxay yihiin? Waxa weye in Huutiga si gaara loo kiciyey oo la orientation lagu sameeyey iyo hanuunin ah inay dadka u badan yihiin, qoomiyadda xoogna yihiin, maamulka iyo awoodda iyo siyaasaddana ayn waxba ku lahayn, ayna xaq u tahay inay majority ama inta badani ay dalka xukunto loo wareegto, oo aan hore u jirin oo aan ka jiri jirin. Iyagoo tiro badan bay dalka la xukumi jiray, dhibna kumaya qabin. Iyo in la abuuray kala qaybsanaan ku salaysan xagga cunsurka ama jinsiga qoomiyadaha maaragtay Ruwanda, oo loo kala qaybiyey loona kala sameeyey kaarar ama bidaaqado hawiya maaragta ay isku gartaan, oo loo qoray, lagu qoray magaca qofka iyo qoomiyaddu iyo hadduu Tutsi ya Tutsi, hadduu Huti yana Huti, haddii uu Taawo yana Taawo, si loo kala garto haddii ay islaayaan. Oo waxaad umalaysaa qorshahan dhacay 90-aadkii inuu ka shaqeeyo gumaysiga Biljamku, oo qof walba waxaa la oran leeyahay: "Keen maarata bidaaqadaadii ama warqadaadii aqoonsiga." Marka Tutsi baa ugu qoran ama Huti baa ugu qoran, marka looma baahno qofka in la dabagalo. Marka wuxuu la kulmaya markaa wuu la kulmayaa. Dadkuna waxay wada haayeen dad kuwada nool dhulka buuraleyda ah oo wada degan oo maaragtay dhinacaas ku haya kaalmo weyn oo xagga dhaqaalaha iyo isu kaalmeynta xagga noloshana ay dhex mari jirtay, oo uusan dhex marin wax maaragtay cudada ama dagaal ah. Xirfadana waa u qaybsanayd, oo waataynu sheegnay, qolana waxa ahayd beeraley oo dadka Hutuga ah, qolada kalena waxa ahayd Tuusigu iyagu xoololey. Meesha nimanka Taawa ama nimanka gaagaaban ay ahaayeen dad maaragtay maxaysata ayo hunters ah ama qaraabata ah ama ugaarsata ah, iyagu ku noolaa kaymaha iyo buraleyda. Taasina ma ahayn marka mid dadka kala qaybiso, oo waxa keliya ay ku kala duwanaayeen baa leeyahay dadka Tuusigu xagga qaabka dhismaha uu Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala ee qofka foolkiisa ah, dad gaagaaban ama maarata madoowa Afrikaanka asalka ah iyo dad dheer xoogaa Nilotiga bay ahaayeen. Waxayna ku wada jireen hal luqad, oo luqadda la yiraahdo Biyarwandhaha ayaa ka dhexaysay iyo ama Kinyarwanda. Ninba af labadaa luqad waa isku mid, laakiin waa isu dhow yihiin. Midna waxba luqado kalea ku barxan oo dalalka dariska la yihiin, oo Uganda oo kale nimanka la yihahdo maaragtay Miyarwandaha iyo Miyakolaha oo xadka Rwanda iyo dega xadka Uganda oo xoogaa u dhow, iyaguna qaab eg nimankan Nilotiga ahaa iyo Bayarwandhaha oo ah luqadda asalka. Marka labada luqad waa isleeyihiin, waa sida Soomaaliga may iyo maxaatir oo kale, laakiin lahjado ahaan u muuqda. Isku diin bay ahaayeen, waxayna ahaayeen kuwo dhinac kasta iska haya. Guurkooda xiriirkoodana waxaa mid isku qasan bu wax xandibaad guur uma dhexayno, waa isguursan jireen, oo gabadhu iyo ninku qolaba qolo kastoo yihiinba hadday iska helaan waa isguursan jireen, wax dhibaataana kama dhici jirin. Waxaa laleeyahay dalalka ay degan yihiin qowmiyadaha kala duwan oo kala jinsiga, kala afka ah ama kala diinta ah ama kala dhaqanka ahi, xasarada aan ka dhici jirin kuwa ka dhacay baan ka dhici jirin baan leeyahay Rwanda, dadka Rwanda, oo dad xataa waxa laga yaabaa isku qola ahay ama isku jinsi inay dagaalamaan oo qabiilo hoose u dagaalamaan, laakiin ma dhici jirin in Hutuga iyo Tutsigu islaayaan wixii gumaysiga ka horreeyey. Sida uu qabo aqoonyahanka maaragtay Maraykanka waxa aada uga qoray taariikhda xasuuqa ama iyo taariikhda maaragtay Rwanda iyo qoomiyadahan geeska iyo bariga Africa dega iyo bartamaha la yihahdo Howard Zinn, ayaa wuxuu qabaa maaragtay xagga dhaqanka taariikhda waxa la qoro oo ah uu leeyahay lama oran karo Rwanda waxaa ku dhaqnaa qowmiyado kala duwan, waayo qowmiyadaha oo dhami isku dabaqad ayay ahaayeen oo ma ayan kala sarreyn, oo isku maaragtay isku level xagga nolosha bay ahaayeen. Waana iskaalmeyn jireen markay xagga noqoto maaragtay xagga waxisiinta, oo qoyska Tuutsiga oo fakriga ahay Hutu waxay u keeni jireen dalaga beeraha wixii marka ay beertaan, hadday deris la yihiin haddayba ka fog yihiinba. Meesha Tuutsiguna ay xoolaha haystaan ay u keeni jireen reerka Hutuga oon dhaqaalo lahayn ama beer lahayn, si ay xoolahaas u qashaan ama Ama caanihiisa ay u intifacsadaan oo ugu noolaadaan, oo hilibka ayay diiq soo gaarsiin jireen oo siin jireen. Oo waxaad umalaysaa qolaba qolada tabarta daran inay kaalmeyn jirtay oo hay dad maarata caysh wadaaga oo caysho milaxa. Qoraal dheer oo qoray wariyaha maaragtay madaxa banaan ee freelancer la yihahdo Maraykanka la yihahdo David Millwood 1996-kii, waxaana ka qoray dhaqanka iyo taariikhda iyo wixii dhacay dalka Rwanda, ayaa tilmaamaya in boqortooyada Tuusiga ee soo jirtay ilaa qarnigii 18aad suu sheegayo, oo waxaan sheegnay kun qarnigii 16aad ay bilaabatay, lakiin qarnigii 18aad maadaama ay dadku si fiican u bartay nidaamka boqortooyada kala dambeynta, ayuu wuxuu leeyahay waxaayeen boqoro dadku ay u sinaayeen, oo waxaa dhici jirta buu leeyahay in wiilka Tuutsiga iyo wiilka Huutiga ay saxan wax ku wada cuni jireen, ama wiilka boqorka iyo wiilka qofka caadiga ay saxan wax ku wada cuni jireen.